Kulanti wanaagsan khiyaarteena, duhur wanaagsan mar kale iyo weliba barnaamij gaara oo ku saabsan sheekooyin cajiib oo aan diiradda ku saari doono. Waa ka mid a sheekada ku saabsan Salaax iyo weliba dharbaaxadii kasoo gaartay Ballon d'Or-ka iyo saameynta mustaqbalkiisa iyo isagu inuu ka dhaman karo kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool, fursadda ay siinayso Lamine Yamal iyo weliba xidiga Raphinha, iyo xaalado kale oo ku saabsan Real Madrid iyo weliba qaabkan cajiibka ee sixirka ee iyagu ku gudbayaan markasta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale waxaan ku xusuusinayaa channelkeena kale ee XX amaba Xaqiiqooyinka Xidiga inaad booqatid, isla markaana aan kusoo gudbin doono. Horta umuuro dhowra baa laga hadlayaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray umuuro badan oo lasoo hadal qaaday oo ay ku jirto boobkii kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dadka qaarkii waxay ugu magac dareen, ay ula jeedeen in natiijadii xalaytoole kasoo baxday ay ahayd natiijo halisa oon qurux badnayn oo naadiga khatar markaasi ku ahayd, cid kastoo dunida kubadda cagtana khatar ku ah, mashaakilkeedana aan ahayn mid maalin iyo laba ku dhammaanayo. Okay, intaa waa isla garanay, laakiin naadiga kubadda cagta Real Madrid xalaytoole dooda waxaa dhaliyey laacibka lugtama ku taabtay mise kuma taaban, qaanuunkan ma jiraa mise ma jiro. Markii hore ciyaarta caadiga hadday ahaan lahayd baa la tilmaamayay, free kick buu noqon lahaa. Kuwa kale waxay leeyihiin maya, sidaas ma ahayn. Marka qaanuunkii horta dadku isku buuq fara badan baa ka taagan. Weliba Simeone Sacad buu hadalkiisa hadde ma aha keliya mogtahay dadka saan way saan way saan way keliya waxba loogama sheego, laakiin hadalkiisu wuxuu ahaa kow inuusan ku qanacsanayn, labo in la dulmiyey, boob uu dhacay, natiijo aan qurux, natiijo maaragtay wax badan saameyn ku yeelan doontana ee laga qoray. Dhammaan umuurahaasi waxay ahaayeen qodobo aada looga hadlayay saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey ee aadka markaasi looga hadlayay, weli waxyaabo badan ay jireen. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid, nadiga kubadda cagta Real Madrid eedo badan oo loo jeedinaya ayayna ka qayb ahayd. Kasoo tag, Madrid xalayt hore si wanaagsan umay ciyaareen, shakiigama jirin in ilaa 40 ilaa 70 daqiiqo, xataa daqiiqadihii ugu dambeeyey, yani ma dhihi karta ciyaar Real Madrid ma aysan waa ciyaartay, laakiin haddana way gudubtay. Waa shakhsiyadda Real Madrid. Kooxaha qaarkood way ku adag tahay iyagoo xun inay guuleystaan, laakiin Madrid inay fiican tahay waaba ku burburinaysaa, hadday xun tahayna kama badin karti. Waa kaa markaa adiga wax ka dhe, waa badinayaan, waa gudbayaan. Wax cajiiba oo waa miisa waxay ku soocan yihiin oo kooxo kale aysan qabin, oo positive wanaaga wanaagsan cajiiba. Marka anigu waxaan u arkay wax wanaagsan inay tahay haddii xataa aada xun tahay inaad markaa badin kartid, laakiin cid kasta oo Real Madrid wadnaha baa xanuunaya xalaytoole ee ula jeeda natiijada ninkan iyo macalinkan siday u naceen, sababtoo macalinkan waxaad u baahan tahay naadigu inay wacdareyso, waxay u baahan tahay naadigu. Ka waran Atletico bay sidaas ugu dhibtoonayeen, koox kubadda haysanaysa oo cadaadinaysa oo iyo haddii ku aadaan ka war waa dhibaato. City waxay ka dhici jiray oo kale saas baa dhacay, dhici lahay mar walba. Marka Luka Modric soo gelintiisa qaybta hore aad baa loo dhaliilayay, bedeladiisa xitaa marka laga isagoo Rodrigo inuu yiraahdo waa bedelaya Vini iyo Bellingham oo aada u liitay. Weliba Bellingham waxaa lagu eedeynayaa in mustawihiisa aada u liito waqtiyadii ugu dambeeyay, buuq fara badan baana ka taagnaa laacibkan tan iyo casaankii uu qaatay wixii ka dambeeyey saameyn ama hoos u dhac weyn baa ka muuqda. Marka eedo badan baa jira marka ay timaado arrintani kan. Wax kasta iyo si kastoo ay wax u dhacaanba, Madrid waa soo baxday. Jeclo waa Madrid, yaa is leedahay Champions League waa gudbi doonaa, ama Arsenal mise Real Madrid? Commentiga hoose imo. Anigase waa kuu sheegay, waa koobka waxaan ku yeeray Santiago Bernabeu lagama soo qaadayo, halkaas buu iska aali doonaa. Horta su-aal baa la weydiiyey xalayto Lamine oo la yidhi waxaan maqalnay inaad soontid, maxaad ka leedahay? Horta anigu waan soomaa buu yidhi, bisha Ramadaan anigu waan soomaa, anigu waxaan mu'min, waxaan ahay mu'min diintiisa ku dheggan, weliba waxaan haystaa caafimaad si aan u soomo, waxaan kacaa 5ta subaxnimo si aan u dugto, xogaa aan cabo si iga caawiyaan marka la jirkaygu inuu halka ku sarreeya noqdo.
Maanta oo dhanba. Marka wuxuu sheegay markaas soonku inuusan bandhigayga anigu ku yeelan. Soonku wuxuu yidhi waxba iskagama jiraan, ciyaarna halka sameyna. Marka naadiga hadda waxaa leeyahay aad bay ii caawineysaa buu yidhi, wuxuuna tilmaamay 100% wax kasta u baahan yahay inay siinayso. Lamine iyo Pedri iyo Raphinha waxaa leeyahay fursad weyn ayaa hortaalla sanadka midkood inuu ku guuleysto abaalmarinta, saddexdooduna laga yaabo finalka inay gaaraan. Laakiin waxaa ka horeysa inaysan Real Madrid koobkan qaadin oo Mbappe iyo weliba marka Vinicius oo musharaxiin rasmiya sanadkanna markaasi Vinicius ma wacdareynayo, laga yaabo in markaasi uu wacdareeyo Mbappe. Marka laakiin saddexdan fursad bay u haystaan hadda, maadaama Liverpool iyadu ay dhibaatootay, xaaladan qurux badnayn ay gashay, Salaax isagu laga reebay. Marka masalan Liverpool jaaniskeedu ma laha sidii waqtigii la rabo ma iman. Cagsiga Lamine waxaa wax walba waxay tilmaamayaan sanadkan haddii Champions League Barcelona ay qaado in mucjisadi horta sanad xilciyaareed iska day hadaan ku dhihi lahaa Barcelona waa qaadi doonta 2024 ama 2026, 27, xogaha dadku ma malaynayaan in wax xooga inay noqon, laakiin inaad aragtid sanadkan inay sidaas u wacdareyso wax sahlan maaha. Marka Salax lafsadiisu waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa leeyahay. Marka waan arki doonaa. Waxaa jira nin la yidhaahdo Jimmy Frimpong. Frimpong hadda wuxuu ka tegi doonaa Bayer Leverkusen. Laba naadi baa ku dagaalamaya, aad baa loogu dagaalamaya, waa Real Madrid iyo Barcelona. Marka wadamada buu doorkiisa kasoo bixi kara. Marka cajiiba superstar waqtidii ugu dambeeyay uu cadareynayay. Marka Real Madrid samarka waxaa leeyahay ninkan inay qaadato waa ka go-an. Ninkaa isaguna timaha raamaha leh wax sahlan maaha. Marka waan arki doonaa, Barcelona iyo Real Madrid baa ku dagaalami doona Jimmy Frimpong. Marka waan arki doonaa. Sidoo kale waxaa jira saacadihii ugu dambeeyey arrin aada looga hadlaya oo ah Arsenal inay danaynayso Lautaro. Horta Lautaro waa mid kamid a ragga cajiibka soo wanaagsan soo bandhigaya, laakiin waa in markaas canugan Arsenal ay ka eegtaa markaa dhaliyamaya. Ani ma qaba Lautaro wax wanaagsan kusoo kordhin karo. Ninka weliba sidii ka qaadato garab ka ciyaarsan striker doonataan ba anigu wax ugu fiican ka fiican arkaya, laakiin wax sahlan maaha. Marka waa laga yaabaa inay markaasi sheekadu la dhedheeraato, laakiin waqti bay isu baahan yihiin. Waan arki doonaa hadday wax ka hirgeli karaan. Guud ahaan nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal, Lautaro kii ay u baahneed anigu ma arko. Marka waan arki doonay. Yaa is leedahay Ballon d'Or-ka ku guuleysanaya kadib Salax fashilkiisa Champions League? Lamine Yamal, Pedri iyo Raphinha. Commentiga hoose uma fikirkaaga nagula wada.